Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shabakada lagu magacaabo Midday ayaa waxay soo xigatay warbixin daaha gadaashiisa laga maamulayo filimka lagu magacaabo Toxic, saaxiibayaal, Rocking Star Yashna hogaamiye uu ka yahay, halka Geetu Mohandas ee director ay ka tahay labada shirkadood ee lagu kala magacaabo Monster Main Creation oo Yash iska leeyahay iyo Venkat Narayan oo iska leeyahay shirkada lagu magacaabo KVN Production ee soo saare ay ka yihiin. Haddaba filimkan annaga maxaan ka ognahay? Wax hadda qarsan oo filimkan aan ognahay haba yaraataa waxba kama ogin, laakiinse Midday ayaa waxay soo xigatay arrin filimkan u qarsan, saaxiibayaal, sababta uu u baaqanayo, sababta shaqada loo joojinayo, sababta jadwalada filimka dib loogu dhigayo, sababta ka dambeysa in filimkan baaqashadiisa ay badato. Maxaa sababa ayaa laleeyahay, ileen waa la isweydiiyey. Midday waxay leedahay 2002 sano ka hor ayaa filimkan duubistiisa la bilaabay, laakiin waa ay qarsaneed duubistiisa. Sidoo kale waxay dhahday Rukmini Vasanth filimkan atrishada koowaad filimka waa ayada. Waxaa soo labay gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa atrishada labaad eh. Nayantara waxay ku matalay doorka walaasha Rocking Star Yash la dhalatay. Intaas waa ognahay dhaheen, iyo Tara Sutaria iyo Huma Qureshi oo bahalkii muuqaalo kala gooniya ku leh. Haddaba saaxiibayaal, filimkan baaqashadiisa waxay ku salaysay Midday waxay dhahday daaha gadaashiisa filimkan waxaa ka jira buuq aad u fara badan ayaa ku hareereysan oo u dhexeeyo ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo filimka atoore ka ah, asagana soo saare ka ah, iyo sidoo kale directorka lagu magacaabo Geetu Mohandas gabadhaas. Haddaba gabadhan sheekadeeda markuu aqbalaya sheekada filimka waa uu la dhacsanaay. Markii uu aqbalay soo saarana oo ka noqday, wuxuu ku qasbanaaday in scriptiga wax laga bedelo sheekada. Geetu Mohandasna taas waa ay ka xanaaqday ayaa layidhi oo filimkan directorka. Laakiin Yash waxaas waa uu diiday. Wuxuu yidhi sheekadu waa in la bedelaa, waa in wax laga bedelaa, waa in sheekada saas loo dhigaa, jadwal hebel waa in inta laga dhacaa, jadwal hebel waa in xanta xagga la geeyaa. Waxyaabo noocaasa ayuu Yash kusoo kordhiyay filimka. Sidaa darteed marka gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas arrintaas way ka cagajiiday oo waxaa la leeyahay 2 bil iyo bar ayuuba filimkan aana wax duubis ama jadwal ah aana la ambaqaadin ayaa layidhi, oo xanaaq lagu kala tegey. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Venkat Narayan oo iskale ninka shabakada KVN Production oo filimkan qayb ka mid ah soo saareyso ayaa arrinta galay. Arrintii waa la xaliyay, dib ayaa haddana duubistiisa loo bilaabay. Haddana mar kale waxaa isqabtay Yash iyo waxaa isqabtay gabadha lagu magacaabay Geetu Mohandas oo filimkan directorke. Mar kale haddana waxaa la isku qabtay scriptiga sheekada, haddana in wax laga bedelo ayaa la isku qabtay, oo doorarka kale ee Kiara Advani iyo Rukmini Vasanth iyo Huma Qureshi iyo Nayantara iyo doorarka ay leeyihiin sheekooyinka doorarkooda in la adkeeyo ayuu ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash soo jeediyey. Laakiin Geetu Mohandas ayada sheekada ay diyaarisay gabdhahan sheekooyinkooda ma adka, scriptigooda script fudud waa, laakiin Yash wuxuu leeyahay gabdhaha iyo doorarka kaleba ay qaadanayaan waa in la adkeeyaa, halka Geetuna ay leedahay wax la adkeenayo malaha, khafiif ayaa laga dhigaa. Marka filimkan daaha gadaashiisa problemyada ka jiro aad ayay u badan yihiin ayay dhahday shabakada lagu magacaabo Midday. Hadda waxaa la dhahay 2019-ka bisha Maars 2026-da ayaa la daawanaya. Hadeertaana 75% ayaa duuban oo JJ Barea ayaa sawiro laga helayba ayagoo sadka joogo shalay. Sidaa darteed marka duubistana mar kale ayaa dib loogu laabanaa. 45 maalmood jadwal ah ayaa mar dhow la amba qaadi doonaa bisha had soo socota Sebtembar gudaheeda. Marka shabakadan waxay leedahay mar kale inuu baaqdo ayaa laga yaabaa Toxic, maadaama buuq fara badan uu ka jira, saaxiibayaal. Marka arrintaas ayay wax kasoo gudbisay shirkadda lagu magacaabo Midday. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Mirai waa confirm, saaxiibayaal. Taariikhda filimkan la daawanayo dib ayaa loo dhigay, waxaana la geeyey 12-ka Sebtembar ayaa la geeyey filimkan. Manju Manoj iyo ninka lagu magacaabo Teja Sajja ayaa kaartadan laga soo bandhigay. Labada atoore mid waa laader Manju Manoj oo seeftiisa ayuu wataa holacaha black swordka ah, iyo ninka lagu magacaabo Teja Sajja oo ushiisa wata isagana seersixirka. Waxaana lagu soo dul xardhay 28-da Agosto, maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Release datada xilliga filimka la daawanayana waa la bedelay, 12-ka Sebtembar ayaa la geeyey. Marka hore qorshaha wuxuu ahay 5-ta Sebtembar in la geeyey, laakiin hadda isbedel ayaa imaaday oo waxaa la geeyey 12-ka Sebtembar. Hal isbuuc ayaa gadaal loo dhigay, saaxiibayaal, waana ay ku filantaha, maxaa yeele dheh.
Isbuucyada hore 5ta ee Sebtembar xoogaa jamkeeda ayaa badan. Filimkana waqooyiga Hindiya ayaa laga daawanaa. Shirkadda lagu magacaabo Dharma Production ayaa xuquuqda dhanka waqooyiga Hindiya iibsatay, saaxiibayaal. Marka waa confirm, 12-ka Sebtembar ayuu u dhacay filimka lagu magacaabo Mirai oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay. Sidoo kale ogaada, maalinta berita ahna waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah AA 22 ama Atlee-siga sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Asagana war baa ka cusub filimkan, inkastoo warkaan hadda aan idiin sheegayo war saas u weyn uusan ahayn, laakiin warbixin walba oo kasoo baxda filimkan inaa idinla soo socodsiiyo ayaa qasab ah. Haddaba filimkan waxaa laleeyahay superheroga ah afarta weji oo kala duwan oo ku matalaya Allu Arjun. Filim ahaan wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, door walaaltinimo ah ayuu ku socdaa oo superhero ah. Allu Arjun dhowr door ayuu ku matalaa, halka gabadha lagu magacaabo Deepika ayadana superhero kale ayay ku matalayso, lana waxayna la dhalatay ninka lagu magacaabo Allu Arjun, sidaas ayay ku matalay. Marka filimkan meesha ka duulayaba waa filim dareen walaaltinimo ah ayuu ka duulaa asal ahaantiisa. Filim walba markuu uu bilowdo waxbuu ku socdaa: mid hooyadiis baa laga dilay, mid xaaskiisaa laga dilay, mid waxbaa la sameeyey, mid bangiyaa la dhacay. Marka AA 22 wuxuu ka duulaa ayaa laleeyahay istaraatiiji ahaan dareen walaaltinimo ayuu ka duulaa. Halkaas ayuu xubinta ugu muhiimsan filimka waa walaaltinimada filimka qaabka uu ku soconayo, saaxiibayaal. Filimkana 2027-da Sankranti ayaa filimkan hadda la madalsan yahay in la daawado, waa haddii arrinka sida loo wado ama jadwalka qaabka u socda haddii u dhammaystiranto, 2022-da, 2027-da Sankranti ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Saiyami Kher ayaa lagu soo daray filimka lagu magacaabo Haiwaan oo Akshay Kumar iyo Saif Cali Khan hogaamiyey ka ahaayeen. 48 saacadood ka hor waxaa lagu soo daray Shriya Kulkarni ayaa lagu soo daray, hadeertaana Saiyami Kher ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal, waana la xaqiijiyey. Priyadarshan ayaa filimka directorke. Haiwaan waa filimkii Umba oo hogaamiye uu ka ahay Mohanlal 2016-dii la daawaday ee camoolaha oo ku matalay. Hadeertaana doorka camoolaha waxaa qaadanaya Saif Cali Khan, isaga ayaana actorka eh, halka Akshay Kumarna doorka xumaanta uu qaadanaya, saaxiibayaal. Waana markii ugu horreysay Saif Cali Khan iyo ay Akshay Kumar film ay isla wadaan, laadar iyo atooran ay isku matalaan. Waa markii ugu horreysay ayagoo filmo aad u fara badan sameeyeen, saaxiibayaal. Marka waa confirm, Saiyami Kher atirishadii Jeet ku jirtay ee askariyadda ahayd ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oon hadda aana ka tegi karin, saaxiibayaal, Jailer 2 jadwalka ugu dambeeyo waxaa la bilaabaa ayaa layidhi ee ultimada climaxka la duubi doono waxaa la bilaabaa bisha November ee nagu soo aadan, 2 bil kadib, September, October markay dhammaadaan, 60 maalmood kadib ayaa jadwalka ultimada wuxuu ka bilaaban doonaa deegaanka Goobaha ama magaalada magaalo xeebeedka Goobaha ee Hindi ay leedahay ayuu ka bilaaban doonaa jadwalka ugu dambeeyo bisha November. Bishaas November ayaana jadwalkaas ugu dambeeyo lasoo gabagabay doonaa. December waxaa laleeyahay waa la tafaftiri doonaa. Pongal 2026-da in la daawado ayay u badnaa doontaa, saaxiibaya. Haddii Jailer 2 November lasoo gabagabeynayo, hadda ka horna mar ayaan idinla soo wadaagay arrinkan, Jailer 2 haddii lasoo gabagabeynayo November, hal bil iyo bar waa ku filnaa kartaa in la tafaftiro VFX-ka iyo aaladaha ee CG da oo kale iyo in filimka lagu habeeyo. Hal bil iyo bar way ku filnaa doontaa, maadaama filimkan uu yahay filim koonfureed oo keliya, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Nelson Dilip Kumar wuxuu rabaa sanadka dambe NTR inuu isku ballamiyo, maxaa yeele dheh haddii NTR uu kala hormaro Trivikram, waxay u badnaa doontaa Nelson iyo NTR in hal sano iyo bar ay dib u dhici doonaan. Marka Nelson wuxuu rabaa asagoo firaaqaa NTR inuu banaanka u imaado sanadka dambe. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Trivikramna hadda shaqa ahaan wuxuu bilaabay film Venkatesh oo u sameynayo. Marka labadan director waxay ku tartamayaan NTR in ay labadooda ee midba midka kale uu ka xoogo oo ka hormaro dhanka shaqada, saaxiibayaal. Marka Jailer 2 waxaa diyaar ah in bisha November la bilaabi doono muuqaalkiisa ugu dambeeya, bishaas ayaana lasoo gabagabay doonaa. Gabadha kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayadana Anita Pandey oo si fiican uga soo caanbaxday filimkii Saiyaara, mar labaad ayay shirkadda Yash Raj Films waxay u sameyn doontaa filim kale oo jaceyl ah, saaxiibayaal. Markan waxaa waye Surid Mura Mohit Suri filimka markaan director kama aha, waxaa director ka ah Manish Sharma ayaa director ka ah, oo director fariimaha jacaylka ah iyo shactarada ku xeel dheer ayaa markaan qaadan doona kaalinta agaasinka, saaxiibayaal. Yash Raj Filmsna filimka mar labaad ayay soo saaray ay ka tahay. Gabadhan Yash Raj Films waabay u begeenba ane filimkii Saiyaara si ugu sameysay. Waxawaaye gabadhan waxaa banaankeedii ku dhacday, talentigeeda aad ayaa loola dhacay. Markaana Anil Sharma, Manish Sharma ayaa filim kaloo romantic Romance drama ah u sameyn doono, saaxiibayaal. Yash Raj Filmsna diyaar ayay ula tahay in filimkan ay goordhow ay soo saarta, saaxiibayaal. Dhanka kale, bisha Sebtembar 5 wuxuu nasiibka u yeeshay, saaxiibayaal, in la daawado dhanka ismaamulka Tollywoodka filimka lagu magacaabo Jati, Anushka Shetty ee hogaamiye ay ka tahay, saaxiibayaal. 9 maalmood ayaa ka dhiman filimkan Jati daawashadiisa. 5-ta Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa dhanka ismaamulka Tollywoodka. Anushka Shetty aad ayay u faraxsan tahay maadaama clashkii ay ka cabsanaysay ee lagu magacaabayay Mirai oo aad loo wada sugayay in uu ka booday 5-ta Sebtembar, uu aaday 12-ka Sebtembar. Aad ayaan ugu faraxsanahay, ayay dhahday. Hadda 5-ta Sebtembar filimka Jati haddaysan sheekadiisa ee su xumaanin, Tollywoodka way ku baashaali doonaan, saaxiibayaal. UV Creation ayaa filimkan directorke, Krishna Jagarlamudna wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Marka kolley warbixinadii ugu dambeeyey aan idiin hay intaas ayaan kusoo koobaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.